بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha Soomaalida ah, meel kastoo aada joogtaan, maanta waxaan idiin hayaa qiso aada iyo aada u cajiib ah oo ku saabsan hooyada aan waxba aqoon, hooyada aan waxba aqoon ee aan diinta Ilaahayna aqoon u lahayn, Qur-aankana aqoon u lahayn, muxuu ahaaye, isla markaana ilmaheeda dugsi uun kusii wada. Qiso hooyooyinka ka mid ah, walaal aanu isnaqaano oonu isla fadhiisanay oo isla iswareysanay, qiso ay iiga sheekaysay oo ma garanaysaa idinkana cibro idinku filan iyo inaad ka faa'iideysataan baan jeclaystay inaan maanta idinka sheekeeyo, insha Allahu tacaala. Qisada waxa ku jira ee muhiimka ah, insha Allah video kalean u sameyn doonaa oon tacliiqaad baan saari doonaa maxaa laga faa'iidayaa. Idinkana waxaan idin deynayaa waxaad ka faa'iidaan inaad kusoo qortaan commentiga hoose, insha Allah, oo aad dhahdaan qisadan waxa waxaasan ka faa'iidayaa, ama waxa waxaas ayaa laga qaadanaya, ama waxa waxaas ii kordhisay. Gabadhii walaasheen ahayd ayaa qisada ii bilaabaysa. Waxay tidhi: hooyada iyo aabbahay waxay ahaayeen baariyiin. Hooyo iyo aabba aada u fiican bay ahaayeen, laakiin bay tidhi, hooyadii ayaa xanuunsatay, marka booskeedii ayaan buuxiyey, oo maadaama dadkeena gabadha ugu weyn culeyskaa ku dhici jiray, maadaama hooyadu ay xanuunsato ama mar walbaba waxaa la isku dayi jiray in iyadu reerka qabato ay caawiso. Maasha Allah, waxba layma barin, ayay tiri, laakiin caruurta kale ayaa wax la bari jiray. Salaada anaa isbaray, bay tidhi, oo abtigay oo wadaad ahaa ayaan doontay inuu i baro salaada, wuuna i baray, alxamdulilah. Aabbe iyo hooyo kumaan dhibin inay dugsi i geeyaan. Qur-aankana aada ayaan u jeclaa, ayay tiri walaashaasi. Waxaan ku tashaday markaan wax qabsado inaan anigu barto Qur-aanka ayaan ku tashaday. Waxaan is idhi hooyada iyo aabaha maadaama ay ku dhaheen guriga ka shaqee, maadaama ay ku dhaheen caruurta kale wax baranaysa, adigu hooyo noqo, hooyadaana xanuunsatay, markii dambena wayba dhimantay, Allahu naxariistee, maya, way xanuunsatay, way xanuunsatay, cafwan, hooyadaana ay xanuunsatay, muxuu ahaayey, waxay tidhi marka, allahuma salli calaa Maxamed, hooyadaana ay xanuunsatay, waxba ha dhibino, dugsi igeeya ha dhihin, dhabarka adkayso, hadhow markaad weynaatay adigu isdabarto ayaa aad wax baran doonta, ayaan ku tashaday, tiri. Baarinimo darteed ayaan saa u yeeliyay hooyadii aabbahay inaan baari sameeyo. Hooyaday iyo ayeydii, bay tidhi, waxaa u iman jiray abtigay, abtigay oo towxiidka ku toosnaa oo ahaa nin diinta bartay oo xaqa iyo diinta yaqaana ayaa, waxay tiri, u iman jiray hooyaday iyo ayeeyday. Isla markaa, waxay tidhi, waan dhegeysan jiray, aada ayaan u dhuuxi jiray, bay tidhi. 9 sano ayay markaa jirta ay dhegeysanayso, 8 sano ilaa 9 sano. Anoo yar baan sheekadooda aada iyo aada iyo aada u dhuuxi jiray. Mar walba muxuu kala hadli jiray? Shirkiguu kala hadli jiray. Waxaasi waa shirki, waxaasi waa shirki, waxaas waa xaaraan, waxaasi waa xaaraan. Maalin maalmaha ka miday tidhi, anigoo ka imi banaanka ayaan soo galay guriga isagoo ka hadlaya qardhaasta, anigana qardhaas baa ii xidhnayd, bay tidhi. Qardhaastii markay kala tageen hooyo iyo abtiyo iyo ayeeyo, waan gooyey, qashinkan ku riday, tidhi, cidna umaan sheegin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa i guursaday, bay tiri, reer anigoo yar. Reerkaasina wuxuu ahaa reer, muxuu ahaayey, caqiidada magaranaysa ay ka khalkhalsanta oo caqiidooyinka suufiyiinta iyo waxyaalaha haysta. Anigoo ummi ah baana i guursadan oo waxna qorin waxna akhriyin, Soomaali ma aqaano, Qur-aan ma aqaano, wax kalena ha sheeginba. Allahuma salli calaa Maxamed. Reerka marka waxay geeyeen caruurtooda dugsi xerow ah ayay u dhigan jireen caruuruhu. Kabacdina waxay tidhi, kii baan galay, kii markaan galay ee aan Suuratu Maacuun marayo ayaan, waxay tidhi, uur yeeshay. Kadibna waan xanuunsaday, kadibna hooyaday baan aaday. Hooyaday markaan aaday waxaan kasoo noqday anigoo ilmo yar oo 6 bilood jira ayaan kasoo noqday, wata ayaan kasoo noqday. Wixii aan barbartayna dee waaban iska ilaaway, tiri. Dugsiguna aada ma garanaysaa umay adkeen waxbarashadiisu.
Xijaab ayaan xidhay, xijaabkaasoo sharci ah oo fiican baan xidhay, tiri. Si fiican baan u xijaabtay. Waxaan bilaabay inaan baterigan raadiyoga la geliyo soo iibsado iyo raadiyo, kadibna aan cajalada soo iibsado. Biilka caruurteeda laga siiyo ayaan waxaan kasoo iibsanayaa cajalado iyo bateri. Kadibna waxaan sameynayaa cajaladaha iyo baterigaas ayaan maanta dhan muxaadarooyin ku dhegeysanaya. Mid kale soo qaado, mid kale soo qaado, mid kale soo qaado. Saasaan maalin iyo habeen, waxay tiri, u dhegeystaa. Waa noolaaday, ruuxiyaad baa isoo galay. Ilaahay baan jeclaa awalbe, waan sii khushuucay, waan sii diintii baan sii jeclaaday. Cajaladba cajalad baan kasii ayaan kasii markaan dhamaystaba mid kale kasoo iibsadaa. Laakiin bay tiri, laa ilaaha illa Allah maanta macnaheeda maxaa laga wadaa haddii la yidhaahdo, maanan garteen, bay tiri, oo cilmi maanan baran. Laakiin muxaadarooyin dhagoodkaas ayaan baran jiray. Muxaadarooyinkuna inta badan cilmi umay badnayne, calashan waa la iswaanin jiray. Waxay ahayd mawcida bay ahayd, mawcida, laakiin may ahayn shuruudu laa ilaha illa Allah maxaa laga wadaa, laa ilaha illa Allah maxaa laga wadaa, arkaanteedu waa maxay, kan waa maxay. Waxyaalaha laysagama sheego always muxaadarooyinka. Curadkaygii ayaa dugsi gaaray, bay dhahday walaashii. Macallin uu awoogood rabay ayaa laygu qasbay inaan geeyo oo dhinaca suufiyiinta ah. Macalinka dugsiga war uma hayo, ayay tiri. Macalinka dugsigu war uma hayo caruurtan loo geeyey, loo keenay. Wax alle wuxuu ka ogyahay ma jirto. Wiil kabiiruu u dhiibaa, wiilal yaryaroo kabiira uu ka dhigay. Walaa shay, cashar lagama baxo, higaad lama barto, wax lama sameeyo, waa iska daba wareeg. Aniguna maalin walba waan un daba socdaa, waan sii kaxeeya, waan soo kaxeeya, waan sii kaxeeya. Calashaan wiilkii waxaa maalin kasta kusii wadaa un dugsigii. Okay, maalintaan u geynayay haddaba macalinka, waa hooyo caqli badane, maalintaan macalinka u geynaya waxaan ku yidhi, bay tiri, 4 sano cunugaygu jiraa, 4 sano oo kale ayaad haysataa jaanis. Hadduu qur-aanka ii baran waayo, khalaas, waan kaa kaxaysan doonaa. Reerka caruurta dhalay diintay igula dagaalamaan, bay tiri walaashaasi. Ninkaygina wuu dhoofay oo Sacuudigu aaday, iyagaana la deganaa. Xilli Muqdisho adag tahayna way ahaydoo, muxuu ahaaye, qalalaaso badan oo ka jiray. Aabihiis ayaa yimi wiilkii oo wuxuu ka yimi, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ka yimi Sacuudiga ayuu ka yimi. Markaasuu wiilkii aabihii soo qabsado, wuxuu yidhi, "Akhri qur-aanka." Looxiisii isagoo sita intuu u yeedhay buu yidhi, "Waryaha, kaale, akhri qur-aanka." Kabacdina wiilkii alifba kama yaqaan, wax alla wuxuu ka yaqaano male. Aabihii ulbuu soo qaatay, wuxuu rabay inuu wiilkii garaaco, dhaho, "Waryaa, maxaa dhacay sidan kaa dhigay aad qur-aankaagii intaas aad ku jirtay aada u baran weyday?" Waxaan ku idhi, bay tiri, "Macallin qaldan ayaa cunugan loo geeyey, adigaana aabihiis ah ee ma bartay qur-aan?" Aniguna hooyadiis baan ahay, laakiin waan bari lahaa, laakiin waxba ma aqaanay, tiri. Cunuga yarna ha dilin, bay dhahday, isagu dembi ma lehe. Hooyadii baa dhahday. Aabihii wuu qayliyey, hooyadii way qaylisay, meeshii qaylaa ka furantay. Kabacdi waxay tidhi ayeydood ayaa soo gashay. Ilaahay ayeydaa ha barakeeye, reerkii isku qasnaa iyadaa kala dejisay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ayeydood, bay tidhi, baa soo gasho, waxay ku tidhi, "War gabadhan muu jeedaa? Haa, iga dhaaf," bay tidhi, "caruurteeda meeshay doonta ha kala baxdo, waxay doontana ha barto, faraha uga qaad." Aabihii isaga lafirkiisu aaba baariya buu ahaa oo waalidkii wax ka qaatee, haye buu dhaho, iskaga dhaqaaqay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maalintii ayaan go-aan gaadhay, bay tiri hooyadaasi, wiilkaygan dugsiga dhigta ka yar maalinta uu 4 sano gaadho ee uu dugsi bilaabo inaanu guriga iigu soo noqon anigoon waxba aqoonin oo qur-aan akhriyi karin. Maalintaasaan go-aan gaadhay, tiri. Waan baxay, wiil wadaad ah oo qaraabo nahay ayaan u tegay. Waxaan ku yiri, "Walaalow, dugsi saxan baan u baahanahay, dugsi saxan ma ii tilmaami kartaa?" Wuu igeeyey. Markuu igeeyey dugsi fiican oo Ilaahayna laga yaqaano toosanna ayaan bilaabay. Alifka ilaa cama waa la ii higaadiyey, waan qoray, waa la ii yeerinaya, waan qoraya. Kabacdi qur-aankii baan bartay. Kii yaraabaa dugsi ii gaadhay. Kii yaraa markuu dugsi ii gaadhay, dugsigii ayaan ku daray. Dugsiga markuu ka yimaado, casharka anaa u akhriya, wax walba anaa u higaadiya, wax walba anaa u sameeya. Macalin ayaan guriga ku qabsaday, tidhi, oo aan ka barta Carabiga iyo Soomaaliga iyo Ingiliishta. Markaan Soomaaligii bartay, Waxoogaa oon bartay, si fiican u bartay, aan waxyaalihii kale baran ayaa macalinkii aan arkay inuuna macalin qof fiican ahayn, waan iska fasaxay, dhahday. Caruurtii gabadhaasi walaashaa sharafta badani, caruurteedii qof aanay qur-aan barin oo aan 30-ka qur-aanka dhammaynin inta waaweyn ma jirto. Intii yaryareydna hadda way u wadaa, gurigay kula subcisaa, gurigay qur-aanka ugu dhigtaa, gurigay ugu wadaa, gurigay kutubta ugu akhridaa, gurigay calashaan waa hooyo dugsi noqotay, iyadaa dugsi noqotay. Dadaalkiiba ilaa hadda, ilaa iyo hadda wadaa hooyada. Allahuma salli calaa Maxamed. Bal ka waran hooyada aan ogeyn ilmaheedu wuxuu bartay iyo muxuu gaadhay iyo muxuu baran doonaa iyo maxaa loo soo akhriyay? Sidaas ay berigii horeba hooyadani ahayd ee ilmahaasi uu 4 sano dugsi ugu sii socday, shay uu ka yaqaanayna aanay jirin, iyaduna ay subaxii u kalihinayso dugsi, ay leedahay dugsi baan geeyey, dugsi baan geeyey, dugsi baan geeyey, dugsi baan geeyey. Bal labada marxaladood ee hooyadani soo martay, tii hore ee ahayd wiilkeedii iska tegi jirin dugsiga, lacagtuu laga bixinayay, muxuu ahaayey, aan shay soo baran, iyo tan dambe ee ay alif walba garanayso, ee alif walba u sharaxayso, ee alif walba ma garanaysaa caruurteeda la og tahay, ee la subcinayso, ee la daba socoto. Bal labada marxaladood ay hooyadaasi soo martay ay ku sugan tahay iyo siday dhibkii haysatay uga baxday, gacanteeda biyo gacantaada lagaga dhargaabay Soomaalidu ku mahmahi jirtay, ay gacanteeda ugu dharagtay, ay gacanteeda ma garanaysaa ay muxuu ahaay ay ugaga faa'iideysatay, ilaahay fadligiisa ay guusha intaa le ku gaadhay, iyo ilmihii hore suu u dayacnaa ee u rafaadsanaa ee ma garanaysaa. Ilmuhu mar walba dembi ma laha, ilmuhu waa saqiir, ilmaha qofka ka mas-uula. Ilmaha la balanbarinayo ee maanta dhan akhri, sii akhri, soo akhri, sii akhri, soo akhri, dugsi hebel baa la geliyay, kaa wax lagama barto, mid kale lagu cararsiiyey, kaa kale wax lagama barto, mid kale lagu cararsiiyey. Kaa waxaa laga yaabaa ilmihii inuu 10 dugsi oo kale nooca soo maro, 10-kaa dugsiba mid uu ka faa'iidaya Ilaah baa og, sababta wuuba waashay markaa sanadba mid geliyay. Waxaa laga yaabaa dadka sana dugsiyeedka kale barhkiisana mid bay geeyaan, kale barhkiisa kalena mid bay geeyaan. Insha Allah waan kasoo hadli doonaa macalinkana, waan ka hadli doonaa dugsiyadana, waan ka hadli doonaa Ilaahay idamkiisa. Waalidkana wacido iyo mawcido tan ayaa ugu sugan. Hooyo kasta hays qiyaasto ilmaheeda, maxay ku kordhin kartaa, maxay ka caawin kartaa? Haddaysan caawin karin, waxa barato.